أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii afraad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad oo Suuratulbaqara ka tirsan. Ilaah wuxuu yidhi: maa wixii nansakh aan nasakhnoo zuulino oo min aayatin aayad ah, ow nunsihaa, ow nunsi ama aan halmaansiino insaanka haa iyada, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid ka fiican minhaa ayadii, ow midlihaa ama iyadoo kalean la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyn anna Allaaha alleh calaa kulli shay-in wax waliba dushiisa qadiirun mid kale inuu yahay. Alam taclam miyaadan ogeyn anna Allaaha alleh lahu alla inay u sugnaatay mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Wamaa lakum idinkana idinma sugnaan min duuni illaahi alla sokodii min waliyin wax arrinkiina tawalliyo gacanta ku dhiga iyo walaa nasiirin wax idiin gargaara midna. Qolyihii yahuudeed iyo ahlu kitaabkii dhaqankoodii guraacnaa oo ay ambiyada Ilaahi iyo kutubta alle kula dhaqmi jireen baa dhexda kaga soo jir. Markay arkeen waagii hore in loo tukan jiray dhinaca Shaam, kabacdina lasoo bedelo Kacbada loo soo bedelay, axkaam la nasakhaya markay arkeen bay waxay yidhaahdeen: arrinkan Maxamedan in laysku hadlayn kara maaha, sababtoo ah wuxuu shalay ummadiisa faray buu maanta ka reebaya, wuxuu shalay samaynayay buu maanta diidaya. Been shalay wuxuu u tukanayay Baytulmaqdis, maantana Kacbaduu usoo wareegay. Marka nin la isku hadlayn kara ma ahay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: nasakhu waa xugum horeo sharciyoo jiray in la rafciyo la kor qaado, ama mid la mid ah lagu bedelo, ama mid ka fiican ha lagu bedelo, ama yaan waxba lagu bedelin. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: maa nansakh min aayatin, wixii aan zuulino oo aan nasakhno aayad ah, ow nunsihaa ama aan nebiga halmaansiino sala allahu calayhi wasalam oo nasakhii ah, na'ti bikhayrin minha, mid ka khayr badan baan la imaanaynaayo ummadda uga maslaxo badan, ow milihaa ama tii oo kale mid la mid a ayaan la imaanaynaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Qur-aanka Allaa soo dejiyey, xukumkaana waa xukum sharci ah. Marna Ilaahay Baytulmaqdis buu sharciyeeyey in loo jeedsado, marna Kacbada. Miyaadan ogaan Ilaahay wax walba inuu yahay mid awooda? Nasakhu marka Qur-aanka la nasakhayo, sharciga axkaamtiisa qayb ka mida la nasakhayo, mar waxaa dhici karta aayad qur-aana in la nasakho lafdigeedii la akhrinayay iyo xukumkii ka hadlaysay labadaba. Marna waxaa suurtooda lafdigii keliya in la nasakho, laakiin xukumkii uu joogo. Marna waxaa suurtooda xukumkii in la nasakho, laakiin lafdigii uu joogo. Intoo waa suurtagal. Qur-aankii oo lafdigiisii la nasakhay, xukumkiina uu baaqi yahay, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya oo kaleetaa ka mid, labada qof oo guurka soo martay hadday zinaystaan, aayad la akhriyay ahaan jirtay, lafdigeedii baa la nasakhay, laakiin xukumkeedii waa jiraa. Waxaa ka mid ah lafdigeediina in la nasakhay, xukumkay ka hadlaysana la nasakhay. Caaisha ka warantay radaaca ilmaha naaska inta la nuujiyo, uu hooyadii nuujiso aan dhalin maxramka u noqonayo 10 radaacaatin inuu ahaan jiray. Casharadii iyo xukumkii labadaba waa la isla nasakh. Ayadoo aayaddii ay baaqi tahay, xukumkeediina la nasakhayna, Qur-aanku wuuba ku badan yahayba, aayado badan baa ku jira. Ayib, Ilaahay marka shay markuu maslaxa ay ku jirtay la samayn jiray baa wax ka maslaxa badan darteed laga yaabaa in ummadda looga wareejiyo. Baytulmaqdis baa waagii hore loo tukan jiray, xaggaa loo soo wareejiyo waagii dambeetana Kacbada. Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Mar haddii sharcigiisa markii horena xagga loogu jeedsaday, haddana xagga loogu soo jeedsaday, mushkilo male. Waa midda labaade, Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid ah Baytulmaqdis laga soo jeensadaad ka hadlaysaan iyo Kacbada loo soo jeensaday. Alam taclam an Allaha lahu mulku samaawaati walard.
Samaawaadka iyo dhulalkao dhanba boqortooyadooda inuu leeyahay miyaadan ogeyn? Idinkuse haddaad Ilaahay diidaan, wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Wax idiin gargaara iyo wax idin gacan qabta midna heli maysaan Alla ka sokay. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna, waa ummaddii muxamadiyada ahayd oo Nebi Maxamed waqtigiisii joogtay iyo kuwa hadda joogaba, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waman ruuxa yatabadal ku badasha alkufra, gaalnimo qofka soo badasha, biliimaani, iimaanna ku bedela, oo iimaankiibuu iska bedela, gaalnimona waa soo qaatay, faqad dalla, wuu seegay, wuu ka dhumay, sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd. Aayaddani waxayna leedahay, war Nabiyullaahi Muuse say u dhibeen qolyihii reer Bani Israiil, miyaad rabtaa Nebi Maxamed inaad su-aalo u weydiisaan? Nabiyullaahi Muuse su-aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen: "Arina Allaha jahratan", toos Ilaahay noo tusaan aragno. Waxaa ka mid a inay basal iyo codsadeen oo aan soo maray. Waxay waxyaalo badan oo ay sameeyeen oo khaladaada ayaynu soo marray nebiga Alla kula dhaqmeen. Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, hal cuntoo keliya ma rabno. Ma sidii ood kalaad marka rabtaan inaad nebiga Ilaahay ula dhaqantaan oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Inaad Nebi Muuse sidiisii ula dhaqantaan Nebi Maxamed waa gaalnimo, oo dee dadkii xumaasay Nebi Muuse ula dhaqmeen. Waman yatabadel ilkufra biliimaani, gaalnimo qofkii soo bedasho iimaankii iska bixiya, faqad dalla sawaa'a sabiil, wadadii toosnayd iyo tubtii toosnayd waa gafa ruuxaas. Wadda, waxay jeclaysteen, kathiirun, in badan oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yarudduunakum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, rumayntiinna ka gadaal, kufaaran, gaala inay idinka ahaysiiyaan, xasadan, xasadnimo darteedna ay idinkaga ahaysiiyaan, xasadnimadaasoo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaatay, min bacdi maa, muddo ka gadaal bayna saa jeclaanayaan, tabayana, uu caddaaday, lahum ayaga, alxaqu, xaqa. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, isaga jeesta, xataa yaatiya, ilaa uu la yimaado, Allaahu alle, biamrihi, amarkii. In Allaaha alle calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kala weeyaan. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, dagada. Wamaa wixii tuqadimuu aad u hormarisaan, lianfusikum, naftiinoo, min khayrin, wanaaga, tajiduu, waad helaysaan, hu shaygaas, cindallaahi, Ilaahay agti xaaluu ku sugan yahay. In Allaaha alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, Ilaahay u jeeda weeye. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. In badan oo ahlu kitaabka ka midii waxay jecel yihiin, mar walbana ay ku dadaalayaan, iimaankaad haysataan ood Ilaahay iyo rusushiisa rumaysan tihiin inay idinka leexiyaan oo gaala aada noqotaan. Qodobkaa horta qabso, waxay ku dadaalayaan saad gaal ku noqon lahayd. Qodobka labaadi waxaa weeye, maxaa ku kalifay inay gaaladu gaalnimada kula jeclaadaan? Xasada min cindi anfusihim, waa xasadnimo naftooda agteeda ka ahaatay iyo cudur ku jira weeye. Weliba xasadnimadani waxay ku dhacday min bacdi maa tabayana lahum lxaqu, iyo markuu xaqu u caddaaday oy ogaadeen Nebi Maxamed kitaabkiisu inuu xaq yahay, ummaddiisu sax tahay, ayagiioo wixii garanayo xaqu u cad yahay baa xasadnimo gashay. Qofka xaasidka ahi, xasadka uu qofka xasdaya asaga unbaa horta ku dhib qaba, adduunna asagaa ku dhiban, aakharana asagaa ku dhiban. Haddaad qof xasadid, adigu daalim baa tahay, waa xasdaya. Kan aad xasdaysaana waa madluum laga gardaran yahay. Adduunkii marka qof gardaran iyo qof laga gardaran yahay tihiinoo xaasidkaa dhib qaba, isagaa gardaran. Aakhara haddii la tagana, dee waxaad noqonaysaa qof daalimahu, qof walaalkiisa wax u quuri waayayoo dembiilaa taha. Waxaad xasadka kaga daawoobi kartaa cilmi iyo camal labadaba. Cilmigu waxa weeye inaad ogaatid qofkan waxaad ku xasdaysoo Ilaahay uu siiyey, xasadnimadaadu inaysan waxba ka bedelaynin. Haddii qofkaanu qurux ku dheer yahay oo maal ku dheer yahay oo mansab iyo jeego ku dheer yahay oo aqoon ku dheer yahay oo kaa fiican yahay oo aad intii ku xasadid, waa inaad ogaataa xasadkaagu asaga waxba ka bedeli maayo, adigunbaa cudur qaba. Cilmi ahaan horta taa u ogow, camal ahaanna waxaad u ogaataa ood ogaataa, cilmi ahaan waxaad kalood u ogaataa, haddaad qof muslima xasadid, wixii uu xasto ugu horreyso Ibliis ma hayno Nabi Aadam u sujuud markii la yidhi xasday.
Ibliis waddadiis baad raacday. Ibliiskaa wuxuu dhaqan u leeyahay inta raacday muslimiintu horumarka ay gaaraan inay ka xumaadaan. Casharkeena xale maxaa ugu dambeeyey? Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. In xag Ilaahay intaa in la dhanoo khayra aad ka heshaan gaalo ma rabto. Walaalkaa muslima marka sidii gaalada inaad ula dhaqantood khayrka la jeclaan weydaaye, shaydaan iyo waxaad ku raacday iyo gaale ogow, dhaqankaasna ogow. Mushkilada kaloo ku haysataa waxaa weeye, adigaan xaasidkaahay mar walbeeta qalbigaad ka gubanaysaa ee cuqdad ka dareemaysa, sababtoo ah nimcada qofkaas uu haysta umaad mar walba ka xunta. Wax ku qancin karana waxaa la arkaa nimcadaas qofka inay dhaafto, si kale ku qanci maysi. Marka asaguna waxaa laga yaabaa qofkaad xasdaysidba asagoo qalbigiisu fiyow yahay oo gurigiisa iska jifo, dhib uusan qabinba, wixiina aysan dhaafin oo uu haysto. Marka waa inaad iska ilaaliyo qofka muuminka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: facfuu wasfaxuu, iska cafiya, ka jeensada, xataa yaatiya Allahu biamrihi, oo Ilaahay uu yidhaahda iska dhiciyo, dagaalka laydiin sharciyeeyo. Ilaahay wax walba waa awooda. Maxaa inagu xala marka? See maxaa inagu kaalmaynaya inaynu dadka cafino? Wa aqiimu salaa waatu zakaa, salaadana ooga, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii naftiina aad u hormarisaanee wanaag ah, hadduu yahay maal, hadduu yahay cilmi, hadduu yahay talo, hadduu yahay hadal, hadduu yahay erge iyo shafeeco qaadid, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka helaysaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa u jeedaayo, waa idin ogyaha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu: lan yadkhula, ma gelayo, aljannata, jannada, ilaa man ruux maahane kaana ahaaday huudan, yahuudi, aw nasaara, ama kiristaan. Ilaah wuxuu yidhi: tilka taasi amaaniyuhum, yididiiladooda weeye iyo say la tahay. Qul waxaad dhahdaa: haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa, jannada ma gelayaan yuhuud iyo kiristaan keliye, man ruux baa gelaya aslama, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, alle u hogaamiyo, towxiid ugu hogaamiyey, walxaal huwa asaguna muxsinun, mid wanaag sameeye uu yaho, Nebi Maxamed uu raacay sala Allahu calayh wasalam. Balaa man ruuxii aslama hogaamiya dhee wajhahu, wejigiisa, lilaahi allo, wahuwa muxsinun, falahu, ruuxa waxaa u sugnaaday, ajruhu, abaalkiisa, cinda rabbihi, rabbiga agti. Walaa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo, calayhim, dushooda ma aha, walaa hum ayaguna yaxzanuuna, kuwa murgaya ma aha. Yuhuudda dhaqankoodii waxaa ka mid ilaan casharka waxaan kusoo dhex jiray qasaskoodii, inay yidhaahdeen qof aan yuhuud ahayn janno ma gelayo. Kiristaankuna waxay yidhahdeen waxba kama jiraane, kiristaanka bas baa jannada gelaya. Ma aha, halkaan lagama wado inay labadoodoo midaysan leeyihiin labadayada qole bas baa jannada gelaysa, maaha saas. Yuhuuddu waxay qabtaa keligood baa janno gelaya, kiristaankuna waxay qabaan keligood baa janno gelaya. Ilaahna wuxuu kaga jawaaba: tilka amaaniyuhum, waa siday ayaga la tahay, waa khiyaali ay ku nool yihiin. Markaasani xujo iyo daliil cadkaan, idinka ambiyada Ilaahay leynaya, see janno ku gelaysaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay jannada waxa lagu galo. Balaa man aslama, balaadu nafyigii horoo soo horreeyey oo yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan buu Ilaahay diidaya. Wuxuu leeyahay: balaa, janno geli maysaan ee naar baad gelaysaa. Yaa jannada gelaya? Man aslama wajhahu, qofkii wejigiisa u dhiiba, lilaahi alle, towxiid Ilahay isugu dhiiba, wa huwa muxsinun, asagoo wanaag sameeyo itibaac la imaanaya, falahu ajruhu cinda rabbihi, waxaa loo ballan qaaday inuu ajarkiisu alle agtiisa u yaallo. Wax Ilahay agtiisa ku yaallana kaa dayacmi maayaan. Waxaa labaadoo loo sheegay cabsi inaysan jirin qiyaamada markuu tago iyo murug midna. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa yuhuud iyo kiristaan inaysan waxba isu ogolayn, oo waqaalat, waxay tiri, alyahuudu, yahuud, laysat, ma ahaan, annasaara, kiristaanku, calaa shay-in, shay kuwa ku dul sugan, shaygaasu mimaa yuctadu, wax la tirsado ah, wax la tirsado oo loo xisaabsan karo shay ay ku dul sugan yihiin lama arko. Kiristaankii baa jawaabay. Wa qaalat, waxay tihi annasaara, kiristaankii, laysat, ma ahaanin, alyahuudu, yahuud, calaa shayin, shay kuwa ku dul sugan oo la sheegan karo. Yaa ahlalkitaabi lastum calaa shayin, soo Qur-aanku mina arag. Marka wax la tirsan karo oo la xisaabsan karaba kuma dul sugna. Walxaal hum bay sidaa leeyihiin, hum ayagu yatluuna, ay akhrinayaan, alkitaaba, kitaabkii Towraad aha. Labada qoloba way akhrinayaan. Kadaalika, sidaa xaale ay la mid yihiin labadaa qole ay sameeyeen ayay qaala yidhaahdeen aladiina, kuwii, laa yaclamuuna, waxba garanay, midla qowlihim, labadaa qolo hadalkoodoo kale. Fallaahu, alle ayaa yaxkumu, kala saaraya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, Fiimaa shaygiibuna ku kala saarin kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdii yakhtalifuuna kuwo isku khilaafsan. Yuhuudda iyo kiristaanku markay muslimiinta fiiriyaanna wax midaysan bay iska dhigahayaan, markay ayaga hawshu noqotona mid mid la tusi kara lama arko. Saddex qolo aayaddan Ilaahay ku sheegay. Qolya waa yuhuud, qolyaha labaadna waa kiristaan, qolyaha saddexaadna waxay leeyihiin magac la yidhahaa laa yaclamuun. Saddexdaa qolo wey. Yuhuudi waxay yidhaahdeen kiristaanku waxba diin gacanta kuma hayaan, oo dee waaba niman kale Ciisa ilaah ah. Kiristaankiina waxay yidhaahdeen yuhuudi waxba gacanta kuma hayaano, dee waa nimankii ambiyada ilaahayna layn jiray, waxayna ku hayaan laftirkooda Cusayr ibnullah. Ahlu kitaab qolyihii mushrikiinta ahay oo carbeed waxay yidhahdeen ayagoon waxba garanaynin, war annagaa idinka saxan, Nebi Ibraahim magaaladu dhisay baanu joognaa iyo Maka, xaramka Ilaahay baan ka shaqaynaa, asagaanu ku abtirsanaa, gob goodhushoo saxan baan ahaa, idinkaa soo haray lastum calaa shay, wax aad gacanta ku haysaan ma arko. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. Waxa ay isku khilaafsan yihiin oo khiyaaliga ah oo baatilka ah Ilaahay baa qiyaamada ku kala saaraya. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarra badan miman ruux manaca diiday masaajidallaahi Ilaahay masaajidiisa an yudkara in la xuso fiihaa masaajidda dhexdeeda ismuhu Ilaahay magici, oo wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa masaajidda kharowgeeda iyo hallowgeeda. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum ayaga uma sugnaan an yadkhuluu inay galaan haa masaajidda ilaa khaa'ifiina xaale yihiin kuwa baqaya maahan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli, walahum ayaga waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaabkaasoo cadiimun aad u weyn. Masaajidda Ilaahay kuwii diidi jiray, hadday noqdaan kuwii Baytulmaqdis inta ku duulay dumiyey, iyo hadday noqdaan kuwii carbeed oo nebiga waqtigiisa joogay oo nebiga Maka u diiday, iyo hadday noqdaan kuwa hadda joogo masaajidda dadka ku dhiba, intaba Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan masaajidda Ilaahay Ilaahigii lahaa in lagu xuso ruux diiday oo weliba ka shaqeeya masaajiddu inay kharowdo. Masaajidda marka mancinta dadka loo diidaa laba mid bay noqon kartaa: inay cibaado ku camiraan in loo diido, sida masaajidka hadda loo fadhiyo oo darsiga loo dhageysanayo in loo diido dadkii, iyo maya laftirkiisiiba in la dhisay in la diido. Marka xisi iyo macnawi labadaba way noqonaysaa. Cid ka dulmi badan male. Hadda ka hor tafsiirka horena waynu ku sheegnay, Qur-aanku marar badan buu wuxuu isticmaalay waxaan tan ahayn, waman adlamu iyo faman adlamu. Hadda waxaa la sheegay dadka waxa ugu dulmi badan dadka masaajidda u diida. Meelo kale waxaad arkaysaa yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, dad Ilaahay ku been abuurtay, miman manaca masaajid Allah. Yaa ka dulmi badan dad ay markhaati og yihiin qarinaya. Isdiidi maayaana waxaa la odhan karaa kulligood intaasi waxay ka midaysan yihiin waa dulmiga meesha ugu sarraysa. Masaajidda Ilahay dadka in loo diido, Ilaahay in lagu been abuurto, markhaatiya la ogyahay in la qariyo, waa madaxa ugu sarraysa dulmiga. Marka taasay ka wada sameeyeen kulligood, waman adlamu iyo faman adlamu waay. Waxaa labaadoo suurtooda in la kala qaado, mid walba meeshuu joogo lagu qaymeeyo oo la yidhaahdo inta wax diida waxaa ugu dulmi badan miman manaca masaajid Allah, inta wax qarisana waxaa ugu dulmi badan miman katama shahaadatan, qofkii markhaati u ogyahay qariya, inta been sheegta iyo waran xaqiiqo lahayn waxaa ugu dembi badan miman iftaraa cala Allahi kadiba, oo mid walba meeshay joogto lagu macneeyo. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa noocaasi masaajidda Ilaahay inay galaan ma habboona ilaa ayagoo cabsanaya maahan. Oo waa maxay? Masaajidda markay gelayaan oo masaajidda ay kharibayaan oo masaajidda ay diidayaan, cabsi iyo walwal bay dareemayaan oo waxay isleeyihiin armaa gadaal hadhow intay muslimiintu guulaystaan dhib idinka soo gaara. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada khizyi iyo dulli bay leeyihiinoo dowladda islaamka ku xaq badan hadday timaadana dadkii masaajidda kharibay axkaam bay ka jideynaysaa, haddii kaleetana dulli bay ku noolaanayaan, cadaabka aakhara uga sii daranoo weyn. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac. Fa aynamaa meel allaala meeshii tuwalluu aad u jeensataan oo wejigiina aad u jeedisaan, fa thamma halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi ay qiblatullaahi Ilaahay qibladiisii. Fa thamma halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi Ilaahay wejigiisiiba ahaaday. In Allaaha alle waasicun alla deeqdiisu ay ballaaran tahay weeye, caliimun wax walbeetaba og. Qolyaha gaalada ah baa nebiga waxay ku eedeeyeen, waxay yidhaahdeen waagi hore waxay u tukan jireen bay yidhahdeen muslimiintu Baytulmaqdis, haddana waxay u tukadaan xaramka. Marka waxay yidhahdeen see waxu jiraan, waaba khaldan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay bariga qoraxdu ka soo baxda iyo meeshay u dhacda labadaba Allah iskale.
Meeshaad u jeensatay haddii sharci Ilaahay aad ugu jeensato Ilaahay ku faray, kuma eedaysnida, waad ku ammaananta. Haddii xaramka loo soo tukaday oo Kacbada loo soo tukaday, amar allana loogu tukaday, waa ku saxanta. Hadday Shaam loo tukan jiray, amar alle loogu tukan jirana, waa lagu saxan yahay. Labadaba Allah iskale, waa qiblooyin Alle. Waxaa intaa weheliya, haddii aad diyowdid oo damaad inta kugu dhaco oo aad qibladii kala garan weydid oo cirkii isqafilay oo wax daruuro aad arki weydo, wax ku toosiye aad weydo, dadaashid oo salaadii aad xiratid, salaaddii markaad ka baxdana laguu sheego, yidhahd meeshaad u tukatay bari bay ahayd, fa thama wajhullah, waa asax salaadaadii. Waxaa la mid ah salaada sunnada ah, musaafirka markaad tahay, gaadiidna saaran tahay, gaadiidkalaad qiblada inta u jeediso salaada gashid, gaadiidku markuu kula dhaqaaqo meeshuu rabo bari iyo galbeedba ha kula aado, fa thama wajhullah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, fa thama wajhullaahi maxay tahay? Ayaddan tafsiirkeeda, wejigan alloo la sheegayo, laba tafsiir baa ku jirta, labadaba salafku waa leeyihiin. Qolyo waxay qabaan aayaddaanu min aayaati sifaat inaysan ka mid ahayn, wajhullaahina qiblatullaahi loola jeedo. Mufasiriin badan oo salafkii ka mid ah ku tagay sidaas, min aayaati sifaatna ka mid maaha, fa thama wajhullaahi ay qiblatullaahi, meeshaad u jeedsataan. Culummada qayb badan oo ka midana waxay ku tageen fa thama wajhullaahi waa sifo sifooyinkiisa Ilaahay ka mid ah, Ilaahay wejigiisaana halkaa ahaaday. Sifooyinka kale meeshii la marin jiray oo calaa daahiri ahaa, macnaheedana Ilaahay uu garanayana waa la marinaya, mana dhex tiimbanayno, ma dhexgelayno. Culummada qayb saddexaad baa waxay qabaan labaduba inay suurtagal tahay, aayaatu sifaatna waa laga dhigi karaa, aayaatu sifaatna lagama dhigi karo. Wallaahu waasicun caliimun, Ilaahay deeqdiisuna waa ballaaran tahay, cilmigiisuna waa waasic. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada, wuu yeeshay, allaahu alle, waladan, ilmo ayuu yeeshay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu, Ilaahay arrinkaa waa ka hufan yahay. Bal lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa waxaa makhluuqoo fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka waxa ku dhex sugan, kullun, dhammaantood, ahlu samaawaadkii ahlul arduhu, lahu, lilaahi alle ayay qaanituuna, kuwa adeecsan yihiinoo axkaamta Ilaahay baa ku dareersamaysa. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati, cirarka abuurkooda midka bilaabay weeye, iyo wal ardi, dhulalka. Waidaa goortii qadaa uu xukumo ama uu doono amran arrin, fa innamaa yaquulu, wuxuu u dhahayaa, lahu arrinkii kun ahow, fa yakuunu, wuu ahaanaya. Qolyaha gaalada ahi ayagoo kala duwan, kuwa mushrikiinta ah iyo kuwa Yuhuudda ah iyo Kiristaanka, saddexduba waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu walada. Saddexduba sidaasay qabaan. Oo Kiristaanku waxay leeyihiin Masiix baa ibnullaahi ah, Yahuudduna waxay leeyihiin Cusayr baa ibnullaahi ah, ahlu kitaab mushrikiintuna waxay qabaan malaa'igta ibnu banaatullaahi oo gabdhihii Ilaahay qabaan. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaatan, soo maaha? Malaa'igtii oo addoommada Raxmaanka ka mid ahaabay waxay ka dhigeen gabdho Ilaahay uu dhalay, weliba gabdho Ilaahay uu dhalay ka dhigeen. Saddexda qolba markay Ilaahay ilmay u nisbeeyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu, Ilaahay arrinkaa waa ka hufan yahay, shuqulla kuma leh. Muxuuba uga baahan yahay inuu ilmo dhalo? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka o dhan baa milkigiisa ku jira oo isagu leeyahay. Marka wax baayaba Ilahay ma qabo. Weliba kullun lahu qaanituun, kulligoodna Ilaahay bay ateecayaan. Qunuudka maanta waxaa loola jeedaa axkaamta Ilaahay baa ku duldureersamaysa oo qadariga kowniga wax khilaafi kala ma leh. Gaalku sharciga Ilahay inuu khilaafo waa dhici kartaa, laakiin qadarka kownka Alla ugu talagalay oo qadarka waxba kama bedeli karo. Isagoo gaal ah oo Ilaahay ku kufriyo rusushii diiday, Ilaahay gablan hadduu ka dhigo carruur ma samaysan kara gaalku. Ilaahay faqri hadduu ugu talagala waxba kama bedeli karo. Weligii si kastoo u dadaalo, bejid uu qaato, waxba ma soo xaslinayo. Marka waa qadarka Ilahay baa ku shaqaynaya. Badiicu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalkaba, dhulalka iyo cirarkaba abuurkooda asagaa bilaabay. Badiic, cid uga horreysay ciduu kaga dayanayana male. Waidaa qadaa amran, hadduu arrin doono xukunkiisana, keliya waxay ku xihan tahay kun inuu dhaho, kun fayakuun, wuu ahaanaya. Samaawaadku waa kun oo dhulalku waa kun oo adiga abuurkaagu waa kun, kulli Ilahay wax culays ku haya male. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, alladiina, kuwa, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn. Laa yaclamuunta waa soo marra, waa mushrikiintii. Lowlaa yukallimunaa, muunala hadla, allaahu alle koow, ow ta'tinaa, maynoo timaado, aayatun, aayad. Kadaalika, sidaa xaale ay la mid yihiin ayay qaala yidhaahdeen alladiina, kuwii, min qablihim, ayaga ka horreeyey, midla qowlihim, kuwaan mushrikiinta hadalkooda oo kaleeto. Tashaabahat, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtooda. Qad bayannaa, waan caddaynay, al aayaati, aayaadka, liqowmin, duul, yuuqinuuna, wax yaqiininaya, hubsanaya.
Qolyaha mushrikiinta markii laga soo hadlay gaaladu qaabkay towxiidka uga fogeyd oo Ilaahay u aflagaadayn jirtay, bay halkaana nabinimadii faraha la galeen oo waxay yidhaahdeen: war Ilaahay markuu Nebi Maxamed soo diray, muu annaga nala hadloo yidhaahda ninkaas nebi baan ka dhigaya, raaca, oo toos noogu yimaada Ilaahay, ama aayad mucjisaa inoo timaado tii Nabi Muuse oo kaleeta ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay tabta kuwaan ay u dhaqmayaan mushrikiinta ah bay gaaladii ka horrayso ahlu kitaabkuna u dhaqmi jireen. Tashaabahat quluubuhum. Waxaan meel kale ku arki doonaa atawaasow bihi, dhaqanxumadan miyay isu dardaarmeen? Meel kastoo gaaladu joogaan waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka waan caddaynay, laakiin yaa wax ku qaadanaya? Liqowmin yuuqinuun. Innaa annagu arsalnaaka waan ku diray Nebi Maxamedow, annagaa ku diray, bilxaqi xaalaad tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran xaalaad tahay mid bishaaraynayo ciddii ku raacda khayr ugu bishaarayn, wa nadiiran xaalaad tahay mid digayo ciddii kaa leexata oo xumaha uga digaya. Walaa tus'alu laysma weydiiyo can asxaabiljaxiimi, asxaabuljaxiima xaggeedana wax layskama weydiiyo, kuwa waa u dhammaatay, waa halaagsameen. Markay nebiga nebinimadiisii wax ka sheegeen baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu leeyahay anaa ku soo dirsaday, soo adigu kuma diidana, anaa ku soo dirsaday, weliba waxaan kula soo diray xaq, weliba waxaad la socotaa bishaare iyo nadiir baad labada, indaar baad labada wataa. Dadkii wanaagsanaa khayr u bishaaree, dadka xunna xumaha uga dig, dadka ahlu jaxiimaha oo jaxiimada mutaystay kuwaa dembigooda hawl kuu taalla maahana cidna ha weydiin wey. Walan tardaa kaa raali noqon mayso canka xaggaaga alyahuudu yahuud iyo wala nasaara kiristaan xataa tattabica ilaa aad raacdid millatahum ayaga diintooda. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisu huwa asagaa alhudaa hanuun. Wala in ittabacta adigu haddaad raacday Nebi Maxamedow ahwaa'ahum ayaga hawadooda iyo waxay naftoodu jeceshahay, bacda aladii kii gadaashiisana ayaga aad raacday jaa'aka adiga kuu yimido min alcilmi aqoon ah, maa laka adiga kuma sugnaan min allaahi alla xaggiisa min waliyin wax kuu gargaara iyo min waliyin wax ku difa wax kuu hiliya iyo walaa nasiirin wax kuu gargaara midna, min waliyin wax arrinkaaga tawaliya oo gacanta kugu dhiga iyo walaa nasiirin wax ku difaaca midna. Ilaahay markuu ka warramay qolyaha gaalada qaabdarradooda, hadday yihiin ahlu kitaab iyo hadday yihiin mushrikiinba, ayuu wuxuu ka warramay qolyahan yahuudeed Nebi Maxamed maxay ka rabaan, adigase muslimka maxay kaa rabaan? Si kasta haddaad samaysid gaal inuu kaa raali noqdo rajaha ka sugin, hal qodob buu kaaga raali noqon karaa. Waa maxay? Xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad raacid. Diintay haystaan waa maxay? Aayadda akhirkeeda fiiri, qul inna hudallaahi huwa alhuda wala in ittabacta ahwaa'ahum. Millada laguu sheegaya waa hawadooda, waxay naftoodu jeceshahay oo qashin oo Ilaahay in la caayo oo rusushiisa la caayo oo la aflagaadeeye ah, inaad taa ku raacdi maahane gaal si kale kaaga raali noqon maayo. Yaa ka yaqaana gaaladan Ilaahay? Cid ka taqaana male, isagunbaa abuurtay. Si kaloy kugu jeclaanayaan lama arko. Diinta Ilaahay markaad ka baxdid oo akhlaaqdaad u dhunto oo aakhiradaad u hallowdo, markaasay kuleeyihiin soo dhowow, nin fiican baa tahay. Waxaa weeyaan waa lagu fahmi karaa. Haddii kaleeto magacyo qallafsan baa lagu bixinaya. Khalaas, Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay hawadooda iyo waxay naftoodu jeceshahay haddaad raacday adoo weliba xaqu kuu caddaaday, Ilaahay wax kaa celinaya male, wax kaaga gargaaraya male, wax ku difaacaya male. Alladiina kuwa, waa hadal cusuboo bilowday, mubtada weeye. Alladiina kuwa aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba, kitaabka waa qur-aankee, yatluuna way akhrinayaan hu kitaabka xaqa tilaawatihi akhrintiisa dhabta ah. Yatluuna way raacayaan hu qur-aanka xaqa tilaawatihi akhrintii ee raacitaankiisa dhabta ah. Yatluuna way ku tadabburayaan hu qur-aanka xaqa tilaawatihi tadabburidiisa iyo dhuuxdhuuxiisa dhabta ah. Saddexda macnoba waa sax. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka, waman ruuxii yakfur ku gaalooba bihi qur-aanka fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka kitaabka qur-aankaa la siiyey oo ahlu qur-aanka qur-aanka si dhabay u akhriyaan, xuruuftiisana waa toosiyaan, xuduuddiisana waa ilaaliyaan, wayna raacayaan. Oo tala haddii la yidhaahdo akhrinta carabka laga akhriyana waa la yidhaahdaa, itibaaca iyo raacitaankana waa la yidhaahdaa. Marka yatluuna way raacayaan qur-aankii iyo yatluuna way akhrinayaan, labaduba waa sax. Kitaabkana waa kitaabkee? Dadkasta laga hadlayaa waa dadkee? Culammada qaybi waxay mareen sida hore aan marrayoo kitaabkana waa kitaabka qur-aanka ah, dadka laga hadlayana dee waa dadkii nebiga soo gaaray iyo kuwii ka dambeeyey oo kitaabka raacay.
Qolyana waxay leeyihiin kitaabka laga hadlaya waa kitaabkii oo Towraad ahaa, dadkaana waa dadkii Towraad raacay markuu Nebi Maxamed yimidna nebiga raacay sala Allahu calayhi wasalam. Laba gooro kii la yidhaahdaba, dadka kitaabka raacayna waa ammaanan yihiin, kuwa ka soo horjeensaday oo gaaloobayna fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Yaa bani Israa'iila, Yacquub owlaadiisiiyo, udkuruu xusuusta nicmatii barwaaqadayda, allatii taasoo ancamtu aan idinku barwaaqeeyo calaykum dushiinna, iyo wa annii anugu fadaltukum inaan idinka ficnaysiiya cala alcaalamiina uunka. Wattaquu iska ilaaliya yowman maalin, maalinkaasoo laa tajziya aysan u taraynin nafsun nafsi can nafsi naf kaleeto shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun isfurasho, walaa tanfacu aysan wax u tarayn haa nafta shafaacatun ergo, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo hilinaya ma. Labadan aayadoodoo kaleba soo marra, maxay u soo marra suuradda bilowgeedii? Bal hadda soo saara 40 iyo maxay ahayd? Yaa wuxuu maqlada saddexaad miya? Waa 40 iyo yaa bani Israa'iiladaas, qisadii reer Bani Israa'iil oo ka bilaabatay yaa bani Israa'iilada ku joogtay. Ma la fahmay? Intaas reerkaasaan dhex mushaaxayn, Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo mushrikiintii oo ku saamowday, intaas reer Bani Israa'iil baynu kusoo jiray. Mar abaalka loo galay iyo wanaaggaasaa laga sheekeynayay, marna xumaha ay sameeyeen baa laga sheekeynayey, marna ciqaabka ku dhacay buu ka sheekeynaya Ilaahay, marna been abuurkooda waxa weeye shubhooyinkay keeneen baa laga jawaabahayey. Haddana iyadii baa lagu gabagabeeyey. Marka qisadoodii baa halkaa ku dhammaatay. Marar kale way inagu soo noqon doontaa, laakiin aqlabka intii ugu badnayd oo suuraddan ay ka hadashay waa intaas, laakiin meelo teelteel ay nagu soo noqon doontaa jirta. Wadkur dadka u sheeg, Nabi Maxamedow, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim baa waxaa imtixaamay rabbuhu rabbigii, bikalimaatin erayaal buuna ku imtixaamay. Fa atama Ibraahiim wuu dhammaystiray hunna kalimaadkii. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: innii anugu jaaciluka mid kaa yeelayaan ahay linnaasi dadkana kaaga yeelaya imaaman hogaamiye. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, carruurtayda qayb ka midana, ijcal imaaman ilaahu aimatan, ilaahu ayma ka dhig. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaaro cahdii aniga ballankaygoo imaamnimadaas ah addaalimiina kuwa gardarsaday. Wadkur dadka u sheeg id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta kacbada iyo xaramka mathaabatan meel ay ku soo noqnoqdaan linaasi dadkaan uga yeelnay, iyo wa amna nabadgelyo. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim makaanu istaaggiisiiyo meeshuu istaagay, musallan meel lagu tukado. Wa caahidnaa waan la ballannay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil waxaan kula ballannoon amarnay an tahiraa nadiifiya beytiya gurigayga litaa'ifiina kuwa wareegayoo meel sare ka yimid, iyo walcaakifiina kuwa xaramka deggan, iyo warukaci kuwa rukuucsan asujuudi ee sujuudsan. Wadkur dadka u sheeg, Nebi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbi rabbigaygiiyow ijcal ka yeel haadaakan baladan magaalo iyo waddan aaminan ee nabad qaba, warsuq ilaahu ku quudiyo sii ahlahu dadkiisa min athamaraati midhaha xaggooda, man ruuxii aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida bilaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe, ilaahu kuwa mira sii. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: waman ruuxii kafara gaaloobayna fa umaticu waan u raaxaynayaa hu asaga qaliilan wax yar, uma addaruhu waan u dhibaato gelin ilaa cadaabinaari naarta cadaabkeeda, wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo ahaado. Wadkur dadka u sheeg id waqti yarfacu uu kor u qaadayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaska oo min albeyti guriga ka tirsan kacbada, iyo wa Ismaaciilu Ismaaciilla uu kor u qaadaya asna, qaa'ilayni xalayhim kuwa ku hadlaya: rabbanaa rabbigeenow taqabal naga yeel minaa annaga xaggeenna, ilaahu naga aqbal camalkan, innaka adugu anta adiga assamiicu allaha maqalka badanoo dhawaqeenna maqlaya, alcaliimu ee qalbigeenna waxa ku jira aad ku ogo ikhlaaskiiyo daacadnimada. Rabbanaa rabbigeenow wajcalnaa waxaad naga yeeshaa muslimayni laba kuwo hoggaansan laka adiga, wa min duriyatinaa carruurteennana ilaah waxaad ka yeeshaa Ummatan, ummadaasoo muslimatan kuu hoggaansatay laka adig. Wa arinaa, Ilaahowna tusi, manaasikanaa, qaabkaan u cibaadaysan lahayn. Wa tub, Ilaahu naga toobad aqbal, calaynaa, dusheenna. Innaka adiga, anta adiga, attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan oo alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa, Rabbigeenow, wabcad, Ilaahu soo saar, fiihim, carruurteenna dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo dhex saar, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatika, aayaadkaaga, oo wayucallimu, baraya, hum ayaga, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada, oo wayusakiihim, dahiraya oo daacada ku dahiraya. Innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, Allaha xoogga badan ee qaalibka ahee addoommadii ka adaga, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan. Halkan waxaa ka bilowday ilaa aakhirka darsigeena caaweyto Nebiyullaahi Ibraahim qaybo badan oo ka mid ah axkaamtii iyo takaaliiftii la saaray bay u badan tahay ilaa aakhirka darsiga qayb ku dhow. Nebiyullaahi Ibraahim waxyaalahan arki doona, waxyaalana waa xikaayaad wuxuu sameeye laga warramayo, waxyaalana waa takaaliif la saaray, waxaa samee iyo qaabku hawshu u gutay. Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay baa imtixaamay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, kalimaad buu Ilaahay ku imtixaamay. Imtixaankiibuu ka soo baxo, fa atamahunna, wuu dhammaystira. Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyahay 10 shay buu Ilaahay ku imtixaamay oo shanina madaxa tahay, shanina jirka intaysa kala tahay. Shanta madaxa waxaa ka mid ahaa timaha inuu sheexaysto, sii kala daayo, sii kala daysto. Waxaa ka mid ah inuu shaaribka iska gaabiyo. Waxaa ka mid ah inuu cadaysado. Waxaa ka mid ah inuu luqluqdo markuu weysaysanaya, inuu sandaarsado. Shantaas imtixaan la saaray bay ahayd oo la yidhi fuli, wuuna fuliyey. Shan kaleetana jirkiisaan kaleetay ahaydoo: kow, cidiyaha inuu iska jaro. Labo, kilkisha timaha ka soo baxa inuu iska rifo. Saddex, waxa weeye kuwa hoosena inuu iska xiiro. Afar, inuu isgudo. Arrimaha noocaasuna arrimo jirkiisa la xiriira ayay ahaayeen: kilkishii, timihii hoose, waxa weeyaan cidiyihii, Allahu mustacaan, gudniinku isgudayey, al-istinjaau bilmaa, biyaha inuu ku isijaysto. Shantaasuna jirkiisay ahaayeen. Kulligood intuu ka soo baxay baa Ilaahay Qur-aanka meel kale wuxuu ku sheega: wa Ibraahiima aladii wafaa. Nabiyullaahi Ibraahiimkii ballankuu Ilaahay la galay dhammaystiro oofiyey. Ayib, markuu ka soo baxay hawshii, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Dadkan waxaan kaaga dhigayaa hogaamiye. Hogaamiye dadko dhan ay ku wada daydaan oo jecel yihiin. Gaaladan hadda aan ku dhex nool lahay soo kristaan maaha. Nebi Ibraahim waxay u haystaan shakhsiyo wanaagsan inuu yahay aaminsan yihiin. Ahlu kitaabka kaloo Yuhuuddahi waa sidaa, kufaaru Qurayshna waa sidaasoo waxay odhan jireen: annaguba naga tirsanaayo, Nebi Ismaaciil baan ku abtirsanaayo. Dee awlaad halkaasayba sheegan jireen. Ahlu kitaabka laftirkooduna asagay ku abtirsadaan. Cid marka cadaawad u qabtaa ma jirto, qolo walba way sheegataa. Ilaahu hogaamiyahaasaan, Ilahay baa wuxuu hogaamiyahaasaan kaa dhigay. Waalid maxaad ku taqaanay? Qalbi jilic uu carruurtiisa u qalbi jecel yahay. Markaasuu wuxuu khayrkana la jecel yahay. Wa min duriyati, Ilaahu carruurteeda qayb ka midana hogaamiyayaal ka dhig, diinta Ilaahay dadka ku hogaamiye. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdi aalimiin. Imaamnimo iyo khayrka dadka in lagu hogaamiyaa waa ballan wanaagsan iyo khayr adiga aan ku siiyey. Carruurtaaduna ma wada fiicnaan doonaan oo qayb daalimiina ku jiri doonta. Kuwa daalimiinta ahi hogaamiye diimeed ma noqon karaan oo dadka khayrka ku hogaamiya. Inta wanaagsan laakiin waa laga yaaba. Oo waxaa isweydiin mudan, Nabiyullaahi Ibraahim asagoo miyuu ogaa inay carruurtiisa qayb ka mid a daalimiin ay yihiin? Oo isagoo daalimnimada ku og miyuu Ilaahay weydiista? Maya, kumuusa warqabin. Laakiin Ilahay baa u sheegay carruurtiisu inay badan doonaan, tarmi doonaan, qayb wanaagsan iyo qayb kale bay ka mid noqon doonaan. Wa min duriyatihima muxsinun wa daalimun. Carruurtoodii waxaa ka mid ah mid wanaagsan iyo mid xun. Qaybtaasi marka waa qayb. Qayb kaleeto takaaliifta la saaray waxaa ka mid ah beydkii uu dhisaa. Waxa la waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas. Kacbadii baa waxaan ka dhignay meel ay dadku kusoo noqnoqdaan. Waa la xajinayaa, cumraa loo soo aadayaa, qalbigoodaa jecel. Wa amnana waan ka yeelay nabadgelyo, oo meel waxa weye dee waxa weeyaan axkaamta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay lagu tixgeliye ahayo. Gaaladii hore waqtiga xataa haysan jireen, way tixgelin jireen xaramka. Aynagu Ilaahayna la hadlo, wuxuu leeyahay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Meeshuu Nebi Ibraahim cagta saaray musalla ka dhigta aad ku tukataan. Nebi Ibraahim Ilaahay baa la ballamay Ismaaciilo, wuxuu ku yidhi: an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Liltaa'ifiina waa dadka kor ka imaanaya, waalcaakifiinana waa dadka xaramka degan.
War rukaci sujuudna waa dadka tukanaya. Intaba beytka u hagaajiya waa takliif inaad beytka ka shaqaysid oo weliba laba qaab labadaba aad u tahirtid, xagga xisan qoshinka iyo qurunka iyo waxaas inaad ka ilaaliso, nadiifisid, macnawiyanna aad u ilaalisidoo bidcada iyo shirkiga aad kala dagaalantid oo asnaamta yaadan u ogolaanin. Intaba waa laydinka raba. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay baryo, wuxuu yihi: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan." Ilaahu meeshaan meel beledul aamiina ka dhig. "Warsuq ahlahu min athamaraati." Dadka deganna Ilaahayow mira ku arsaaq. Dee meeshu waxay ahayd biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxarami, soo meel kale kumid aanay. Meeshu meel waxay soolanaho nag ah oo aan meel beereed ahayn oo aan dala ka soo baxaynin oo nagay ahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahu waxaad ka dhigtaa, ku arsaaqdaa miro man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhiri. Bal u fiirso, horay soo muusan oran "wa min duriyati", oo Ilaahay ma oran "laa yanaalu cahdi daalimiin", qolyaha daalimiinta carruurtaadaba ha noqdeene wanaaggaas iga heli maayaan. Wuxuu is yidhi mar haddaysan Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa helaynin, inay miraha Ilaahay soo saaraya Maka ka soo saaraya oo la keenaya ay cunaan xaq uma leh. Wuu ka reeba marka halkaa ducada: man aamana minhum billahi walyowmi alaakhiri. Dadka beledkan degan ugu abtirsanaya, Ilaahu waxaad ka dhigtaa kuwa risaq heloo miro hela, laakiin inta mu'miniinta kaliya u duceeye, kuwa kaleta uu ka tegay. Markaasaa Ilaahay taa ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Waman kafara." Kuwa gaaloobayna miraha waxbay ku leeyihiin. Kuwa gaaloobana dee tii horeta arrin diineed bay ahayd, laakiin tan risaq Ilaahay weeyaan, waa wax ruubiyada Ilaahay ku tacalluqa. Gaal iyo muslimba adduunyada marka way helayaan, waa la cunaya, waa la quudan. Fa umatichu, weliba waan u raaxaynaya gaalku inuu kaasad bursadaaba laga yaaba, kaasad roonaado. Uma adaruhu ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Hadhow laakiin markuu dhinto meel daran buu ka dhacay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil gurigii Alle dhismihiisa ayay bilaabeen. Isagoo faahfaahsan buu Bukhaari wariyey qaabkii guriga ay u dhiseen oo qiimaha badnaa iyo siday ku bilaabeen. Nebi Ibraahim baa Ilaahay faray, wiilkiisu intuu yimid buu yidhi: "Ilaahay baa i faray halkaa inaan guri ka dhisay, bay u kaalmaynaysaa?" Suyahaa. Nebi Ibraahimna waa dhisayey, Nebi Ismaaciilna waa usoo dhiibayey. Markaasay weliba ducaysanayaan: "Rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahu naga aqbal, waxaa weeyaan Allaha dhawaqeena maqlayaa tahay, caliim baa taho, ujeeddadaan u dhisnayna waad og tahay. Haddana labadoodiioo wada socdaa Ilaahay baryo, waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka." Laba ruuxoo adiga kuu hoggaansan oon arrinkaaga khilaafin Ilaahu naga dhig. "Wa min duriyatinaa ummatan muslimatan laka." Carruurteennana waxaad ka dhigtaa ummad dhan oo kuu hoggaansan. Weliba carruurtii qayb ka mida wey, sababtoo laa yanaalu cahdi daalimiin soore looma soo sheegin, min bay isticmaalayaan. "Wa arinaa manaasikana." Acmaashaan xajka iyo kuwa kaleba saan u gudan lahayna Ilaahu na tus. "Watub calaynaa." Ilaahu naga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim. Haddana weliba way sii duceeyeen, waxay yidhaahdeen: "Owlaadayada Ilaah waxaad ka soo dhex saartaa rasuul ayaga ka mid", waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Afar tilmaamood buu leeyahay rasuulkaasi: yatluu calayhim aayaatika, aayaadkaaguu akhrinaya, ummaddana ku dul akhrin. Wa yucallimuhum lkitaaba, oo yatluu calayhim aayaatika haddii la yidhi wuu ku dul akhrin, wa yucallimuhum lkitaab waa maxay? Tafsiirkiina wuu barayaa wey. Walxikmata, sunnada nebigana wuu baraya. Marka yatluu wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim, wuu dahirayaayo, macaasidana wuu kala dagaalamin, daacada iyo khayrkana waa ku dhiirigelin. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Waman ruuxeebaa yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, ilaa man ruux maahane safiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisa. Walaqad istafaynaa, waan dooranay biallihu Nebi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wa inahu Nebi Ibraahim fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, la min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayuu ku jiraa. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa haddii laga soo warramay ee meeshuu joogay oo dhisaynaya ahayd, haddee Shaamka kasoo taga, laakiin Kacbadii asaguu dhisay iyo xaramkii, qolyahan gaaladana la yidhi: "War xaggii iyo xaramkiibaa hadda loo tukanaya," ahlu kitaabkii ay maqleen oo ay ka biyo diideen baa waxaa la yidhi: "Sideedaba yaa diidi kara diinta Nebi Ibraahim? Ilaa man safiha nafsahu." Qof naftiisa ka jaahil ah oo waxba garanayn maaha. Nebi Ibraahim Ilaahay baa doortay, adduunyadana mukhtaar Ilaahay doortay buu ahaa, aakharana Ilaahay baa doortay oo dadka saalixiinta ku jira. Wadkur, dadka u sheeg, Nebi Maxamedow, id waqti qaala uu ku yidhi lahu Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigii aslim. Ama waxaad ku xirtaa walaqad istafaynaahu fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaan doorana, id waqti ayaana doorana, qaala uu ku yidhi lahu asaga rabbuhu rabbiga aslim, isdhiib, Ilaahay isu dhiibo, u hogaansan, u islaam. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan islaam. Oo marka hore miyuusan islaam ahayn Nebi Ibraahim? Hadda aslim marka la leeyahay, adoo shayga ku dhex jira samee marka lagu yidhaahdo, macnaheedu sii wad waa.
Adoo cishihii u taagan baa waxaa la yidhi tuko. Macnaheedu waxa weye salaadan sii dhammaystir. Islaam wuu ahaa, haddana islaam baa la yidhi, islaamnimadaada kusii dhegalow. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, Allah caalamiinta rabbigooda ah. Wa wasaa, wuu u dardaarmay, bihaa, kelmaddaas ayadaahoo towxiidka ah, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, wiilashiis. Ilmahaaga waa inaad wax uga tagtay dardaaran fiican. Wa Yacquubu, Yacquubna ilmihiisu u dardaarmay. Yacquub waxaa awoowo u ah Nabiyullaahi Ibraahim, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey. Yacquubna ilmihiisii uu u dardaarmay. Yacquub hadda Nebi Yuusuf iyo nebiga dhalay wey. Yaa bani Israa'iila somaynaa soo maray, waa Yacquub. Waxa dardaarankooda waa kanay, wuxuu yidhi: ina Allaaha, alle, istafaa, wuxuu idiin doortay, lakum, idinka, addiina, diine, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aatiin kuwa hoggaansan maaha. Diinta Ilahay idinku haysa maaha, si kalaa ku dhimanina. Oo inaad diinta Ilaahay ku dhimato, khaatimada kuu suubanaato iyo inay kaa halowdo, ma wax adiga gacanta ku haysid baa mise waa towfiiq Rabbi ama Ilaahay inuu garabkaaga ka baxo? Waa hawl Ilaahay u taala. Adoon muslim ahayn ma dhiman karti qofkii ku yidhahda. Marka macnaheedu waa maxay? Diintaada ku dhagan. Shayga dhallinyaranimada marka taad ku dhagan tahay waad ku gabowdaa, kabacdina geeridaa kugu timaada.
Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjoog ah, id wakhtigii xadara ay ku timid Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeridu, id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Yacquub libaniihi, awlaaddiisii, maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan min bacdii, aniga gadaashayda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen awlaaddiisii weeyaane, nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga ilaahaaga, iyo wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahooda, Ibraahiima, aabbayaashaasoo Ibraahiima, Ibraahiim ah, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Ilaahan ilaah baan caabudaynaa, waaxidan ee keli ah, wa naxnu annaguna muslimuuna, kuwo u hoggaansamay baan nahay, lahu alle. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, ummaddaasoo qad khala tagtay. Lahaa ummadda waxaa u sugnaaday maa wixii kasabat ay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa wixii kasabtum aa shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Qolyihii reer Bani Israa'iil mar hadday Nebi Ibraahim iyo sheegteen baa waxaa la leeyahay, ma waxaad goobjoog u ahaydeen markii ay ku timid Nebi Yacquub geeridu? Nebi Yacquub geeridu markay ku timid, wiilashiisuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi? Hadda ka horra wuu la hadlayo, in Allaha astafaa lakumuddiina falaa tamuutunna, waa asagii ku yidhi. Markuu sii dhimanayeyna intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: maxaad caabudaysaan gadaashayda? Waxay yidhahdeen: waxaan caabudaynaa ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, adiga iyo aabbayaashaa ilaahoodii ayaanu caabudaynaa. Aabbayaashaas waa kuwa Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq bay sheegeen. Isxaaq waa saxo, dee waa aabbihii Nebi Yacquub. Ibraahimna waa saxo, waa awowgii Nebi Yacquub. Laakiin Ismaaciil aabba rasmi uma u dhalin ee waa adeerka Nebi Yacquub. Laakiin adeerka waxaa lagu magacaabaa aabbe, sida nebigeennuba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: camu rajuli mithlu sinwa abiih wey, ninka adeerkii waa aabbihiisoo kaleeto. Ayib, waxaan caabudaynaa bay yidhahdeen marka ilaahan waaxidan, ilaah keligiisaan caabudaynaa. Oo ha u qaadanin markay leeyihiin ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika ilaahyo badan inay ka wadaane, waa hal ilaah oo keli ah. Ilaah wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat. Ha ku kadsoomin inay usuushaadu wanaagsanayd oo dad wanaagsan aad ka soo farcantay, Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq. Ummad bay ahayd, waa tagta ummaddaasu, wixii khayro ay shaqaysteenna waa la tageen. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin waxaad kasbataan oo shaqaysataan. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireenna waxba laydinka warsan maayo idinka, waxaad samayseen baa laakiin laydin weydiinaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kuunuu, ahaada, huudan, yahuud noqda, aw nasaara, ama kiristaan noqda, tahtaduu, waad hanuunaysaane. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, bal millata Ibraahiima, bal attabicu, waxaan raacayaa, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan, xaaluu yahay mid xumaha ka yeeshay, wamaa kaana, mana usan ahaan, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka tirsan. Qolyaha Yuhuudda iyo Kiristaanka qolyo qolya waxu ogolay kuma jiraan, oo waxaa inoo imaan doontaa, waa soo maray Yuhuudda ku haysa waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin, wax la tirsan karoo diin ah kiristaan gacanta kuma hayaan, iyo kiristaanka ku haya waqaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shayin, waxba isuma ogola. Marka Yuhuuddu goonidoodii waxay u wadaan olole ah dadku inay yuhuudoobaanoo waxay leeyihiin kuunuu huudan, hanuun waad yuhuud noqda, tahtaduu waad hanuunaysaani. Kiristaankuna goonidooday waxay u wataan dadka inay olo olo ugu qaadaan inay kiristaameeyaan, waxay leeyihiin nasaara, kunuu nasaara tahtaduu waad hanuunaysaani. Labadaba waxaad ku tidhaahdaa bal millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa ayaan raacayaa, xaniif buuna ahaa, xumaha ka yishay, wamaa kaana min almushrikiin. Macnaheedu waxa weeye yuhuuddina muusan ahayn, kiristaanna muusan ahayn, mushrikna muusan ahayn, xaniifan musliman ayuu ahaa Nebi Ibraahim, isagaana raacaya. Quuluu waxaad dhahdaan aamanaa waan rumaynay billaahi alle, wamaa shayna waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga xaggeenna, wamaa shayna waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima Nebi Ibraahim xaggii iyo wa Ismaaciila Nebi Ismaaciil xaggii iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaati awlaaddii Nebi Yacquub. Wamaa shayna waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa Nebi Muuse iyo wa Ciisa Nebi Ciise. Wamaa shayna waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaashii min rabbihim, rabbigooda xaggiina laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayna bayna axadin min mid oo minhum ambiyada Ilaahay ka mid ah, wa naxnu anaguna lahu alle muslimuuna kuwo u hoggaansamay baana. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimidli maa aamantum rumayntiinna oo kaleeto bihi asagaad rumayseen, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeensadaan fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf dhexdii ayay ku sugan yihiin. Fasayakfiika wuu kaga fillaan doonaa hum ayaga Allaahu alle, wa huwa Allahna assamiicu allaha maqalka badan alcaliimu ee wax walbeeta og. Sibqatallaahi Ilaahay diintiisii weeye iyo fidradiisii. Waman axadkeeba axsanu ka wanaagsan min Allaahi alle xaggiisa sibqatan xagga fidrada, wa naxnu anaguna lahu alle caabiduuna kuwo caabudaya ayaana. Muuminiintii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu ku leeyahay waxaad dhahdaan aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, annagu Ilaahay waa rumaysannaha, waxyi ahaan wixiinaa loo soo dejiyana waa rumaysannaha, wixii ambiyadii lagu soo dejiyey sida Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo awlaaddii Nebi Yacquub oo ambiyadii ka dambeysay iyo wixii Muuse iyo Ciise la siiyey iyo nebiyaashoo dhan wixii la siiyey kulligood waa rumaysannaha. Kala geyn mayno, odhan mayno hebel baan rumaynaynaa hebelna waa diidaynaa. Wa naxnu lahu muslimuuna, annaguna Ilaahay baan u hoggaansamaynaa. Fa in aamanuu bimidli maa aamantum, laba tafsiir baa ku jirta. In maada masdariye laga dhigo, fa in aamanuu bimidli maa maadaa ku jirta, oo la yidhaahdo iimaanka aad Ilaahay rumaysan tihiin oo kale hadday la yimaadaan oo sidaad Ilaahay u rumaysan ay u rumeeyaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Waxaa labaadoo suurtowda in daahirka sida ka muuqato lagu macneeyo la yidhahdo fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimidli maa shay wax la mid a aamantum aada rumayseen bihi shayga faqad ihtadow, oo dee annagu Ilaahay baan rumaysannahay, Ilaahay wax la midoo la rumeeyo oo haddana ilaahnimadiisu ay sax tahay hadday la yimaadaan maba la imaan karaan oo wax mustaxiila lagu xiray, way hanuuneen. Marka mana la imaan karaan, axad la imaan kara Ilaahay ruux la mida oo la caabudo cibaadadiisu sax tahay ma jiro. Wain tawallow hadday jeensadaan oo xaqii ka jeensadaan oo iimaankii aysan qaadan, fa innamaa hum fii shiqaaq. Halkaa waxaad dareemaysaa qof kasta oo waxyiga iyo khayrka ka jeensaday sunnada Ilaahay waxaa weeye in lagu sallido khilaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed oo annagaa kaaga filaanayna. Allana waa samiic, wax allaala waxa lagu hadlo maqlaa, waa caliim, wax walboo fal ahaan loo sameeyo. Sibqatallaahi, kiristaanka iyo yuhuudda waxay lahaan jireen qofka markay rabaan inay yuhuudeeyaan ama kiristaameeyaan ayay waxay marin jireen, weliba kiristaanka oo kaleeto riinji bay marin jireen, way ku dharoobi jireen, marka way marinayaan waa la kiristaameeyey qofka. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sibqatallaahi waman axsanu min Allahi sibqa. War fidrada Ilaahay baa taallo oo saxda ah oo Ilaahay inuu ku abuurtay oo addoonkiisii aad tahay oo ku jannaynayo oo haddaad adeecdid wanaag ku siinayo. Yaa ka wanaagsan sibqa? Waxaana dhiigga ku dadka marmarinaysaan iyo riinjigu waxba tari maayaan. Wa naxnu lahu caabiduuna, annagu Ilahay baan caabudaynaa. Qul waxaad dhahdaa atuxaajuunana, ma waxaad nagala murmaysaan fillaahi alle, Ilaahay arrinkii iyo towxiidkii iyo kelinimadii iyo inuu asagu mutaystay in la caabudo miyaad nagala murmaysaan? Walxal huwa asagu rabbunaa rabbigeen uu yahay, wa rabbukum idinka rabbigiinna uu yahay. Walanaa annagana waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaasheennaa noo sugnaatay oo ajar baanu filanaynaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, acmaashiinna iyo abaalkiinnu abaal xuna. Wa naxnu annaguna lahu alle mukhlisuuna, kuwa cibaadada u baraxtiray baa naha. Marka waxaa weeye Ilaahayga ay ka murmayaan oo ay leeyihiin annagu jannana gelinayaayo annaguna dhalay oo sidaan weeyaan, warbaaxaley ma Ilaahaygaasaaad nagala doodaysaan? Ilaah asagaana abuuray oona maamuloo nagu tasarufa, idinkana waa sidoo kaleeto asagaa idin abuuray.
Acmaasha hadday noqoto waxaa lagu kala duwan yahay waa acmaasho. Annagu acmaashaanaan leenaho, abaalkayaga Ilahan ka rajaynaynaa. Idinkuna acmaashiina xunxun baad leedihiinoo dee ciqaab baa idin yaalla. Annagu Ilahay baan cibaado u baraxtiraynaa, cidna la wadaajin mayno. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, inna Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nebi Yacquub, iyo wal asbaata, awlaaddii nebi Yacquub, kaanuu waxay ahaayeen yahuudan yahuud aw nasaara kiristaan? Saasaad leedihin oga dhaadhicinaysaan? Qul waxaad dhahdaa: a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan amillaahu mise Alleh? Xaqiiqada dhabtahay waa Allah. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux katama qariyey shahaadatan markhaati oo cindahu agti ahaaday min Allahi alle xaggiina ka ahaatay. Wama allaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khala tagtay. Laha ummaddaa waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa wixii kasabtum aa shaqaysateen. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Oo waxay yidhaahdeen Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo kulligood waxay ahaayeen Isxaaq iyo yuhuud iyo kiristaan bay ahaayeen. Nebi Ibraahimna waaba ka horreeyey yuhuudnimada iyo Nebi Ismaaciil iyo Isxaaqba. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: a antum aclamu am illaah? Ilaahay wuxuu ku sheegayaa dadkaasu inay ahaayeen xunafo wan wanaagsan oo xumaha ka iishay, wanaaggana ku dhaqma. Idinkuna waxaad ku sheegaysaan inay ahaayeen dad yuhuud iyo kiristaan ah. Idinkiiyo Allah kee u aqoon badan? Ilaahay baa aqoon badan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah, yaa ka dulmi badan markhaati uu og yahay oo tusaale ahaan ay ka mid tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa oo kitaabtoodii ku qornaa iyo kitaabkiisa qur-aanka ah oo xogtiisa hayeen inay qariyeen. Markhaatiga noocaasoo ay qariyeen iyo kuwa la midkaa dadka qarinaya yaa ka dulmi badan? Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma moogo, wuu ogyahaa, wuuna idinkula xisaabtamayaa. Tilka ummatun qad khalat, ummaddaasi waa ummad tagtay. Waxba ha isku dhidhajinina Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo camal bay la yimaadeen oo Ilaahay ugu dhawaadeen oo sharaftan ku mutaysteen. Laha maa kasabat, waxay shaqaysatayna ummaddaasi leedahay. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad shaqaysataan baad leedihiin. Walaa tus'aluuna, waxba laydinka weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen oo khayra. Laakiin idinka kaad samaysaan iyo sharkiina waa laydin weydiinaya. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.